Iyadoo maanta kulan kala dhex maray Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, ayaa waxaan kulankaas ka soo xaadirin xisbiga mucaaradka Waddani, kaasoo bishii Maarij ee sanadkii hore sheegay inay kalsoonidii kala laabteen Komishanka Doorashooyinka, kadib markii ay komishanka ku eedeeyeen inay indhaha ka qarsadeen qaladaad ku lamaanaa doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii Somaliland ka qabsoontay. Saab TV ayaa helay nuqullo waraaqa ah oo isdhaafsadeen xisbiga Waddani iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranku, kuwaasoo ku kala taariikhaysan 16-kii bishan Juun sanadka 2019-ka iyo 18-kii isla bishan Juun, kuwaasoo ay ku kala saxeexan yihiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Waddani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. 16-kii bishan ayaa komishanka doorashooyinka qoraal xafiiskooda ka soo baxay oo ay ku socodsiiyeen golaha wakiilada, xisbiyada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururada bulshada rayidka ah ay ugu yeedheen xisbiyada inay kasoo qayb galaan kulan lagu soo bandhigayo tayeyn lagu sameeyey hanaanka farsamo ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Balse waxaa arrintaas 18-kii bishan ku gacan saydhay xisbiga Waddani, isagoo xisbigu sheegay inay hore u joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen komishanka doorashooyinka. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in aanay isqabanahayn in xisbiga Waddani uu ogolaado inuu ka qayb galo doorashada iyo inuu ka maqnaado madalaha lagaga hadlayo arrimaha farsamo ee la xidhiidha u dhabaxaadhidda qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Waayo, waxaanu maqlaynaa xisbigu inuu leeyahay doorashada waan ka qayb gelayaa dhacaysa 12-ka December, qalabkii lagu samaynayeyna ma daawanayo, oo haddaan su-aal ka qabo maxayday aan idinka su-aalayo ma imanayo. Dee laba isqabanaya maaha. Waananu la hadalnay, waraaqana waanu qornay, waananu la hadalnay, waananu ka dhaadhicinay inay tanu aanay ahayn wada shaqaynta annaka iyo iyaga ka dhexaysa. Waayo, annagu shaksiyan isuma haysano, mid ka dhexaysa maaha, waa mid institution, laba institution ka dhexeeya, xisbi iyo institution u shaqeeya. Marka waajibaadkayga anagu waanu gudanay, telefoonna waanu dirnay, waraaqna waanu qornay. Ikhtiyaarka dee xisbiyadu iyagaa leh, laguma khasbayo.
Ismariwaaga u dhexeeya xisbiga Waddani iyo komishanka doorashooyinka ayaa haatan taagan muddo sanad ka badan, taasoo ay dad badani aaminsan yihiin inay curyaamiyeen habsami socodkii hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.